Waan ku salaamay saaxiib. Boosteejada metrooga ee caasimadda Washington ayuu nin 50 daqiiqo oo xiriir ah si macaan ugu garaacayay kaman ama violin. Waxaana muddadaas dhaafay in ka badan 1000 qof, toddoba qof oo keliya ayaana istaagay oo dhegaystay muusigiisa. Qaar kalena inta ay lacag yar u dhigeen ayay dhaafeen, lacag $30 ahna wuu ka helay. Markaasaa muuqaalkaas la faahfaahiyay. Waxa uu ahaa tijaabo ay jaamacadi samaynaysay. Ninkaas kamanka tumayayna waxa uu ahaa Joshua Bell oo ah shakhsiyadda ugu xariifsan dhanka kamanka waayaheennan. Kamankaas uu garaacayayna qiimihiisa $4 milyan ayuu ahaa. Tijaabadaas hal toddobaad ka hor waxa uu Joshua ku qabtay xaflad Boston, kaararkeedii oo idilna waa la wada gatay. Kaadhka ugu qiimaha jabanina waxa uu ahaa $100. Waxa aan filayaa saaxiib inaad fahantay ujeedka tijaabadaas laga lahaa. Waa qiimaha uu qofku ku leeyahay meesha aan ku habboonayn. Joshua Bell oo toddobaad ka hor malaayiin dollar xafladiisaas Boston ka soo faa'iiday, boosteejadaas metrooga $30 oo keliya ayuu ka helay. Ninkii xafladiisa ay kumanaanka qof soo xaadireenna toddoba qof oo keliya ayaa isu taagay oo dhegaysatay markaan. Saaxiib, qofku meesha aan ku habboonayn wuu ku qadar dhacaa. Einsteinka jaamacadaha dunida oo idil ay ku haminayaan inuu muxaadarooyin ka jeediyaa, haddii uu suuqa khudradda tago oo uu dadka uga warramo aragtidiisii saamigalka ama aragtidiisii mareegga ifeed ama Fabric of the Cosmos ee ka warranta sida ay meerayaasha iyo xiddigaha ifka sare isugu xiriirsan yihiin, cidna ma dhegaysanayso, waaba haddii aanay dadka qaar qof waalan u arkine. Mustafa Maxamuudkii caalamka Islaamka oo dhammi uu TV-ga ku dhaygagsanaan jiray si uu u daawado barnaamijkiisii Aqoonta iyo Iimaanka Al-Cilmu wal Iimaan, waxa uu soo mari jiray meheradaha xaafadda uu deggan yahay, ganacsatadaasina xataa qiimaha kama aanay dhimi jirin marka uu wax ka gadanayo. Mutanabigii madaxtooyada Sayfudawlah Al-Xamdaani iyo qasrigii Kaafuur Al-Ikhsiidi ma aha Mutanabiga ay dadku yaqaanaan. Abuu Yuusuf Al-Qaadiga golihii khilaafada ee Haaruun al-Rashiid ma aha Abuu Yuusufka suuqyada Baqdaad maraya. Axmed ibnu Xanbalkii uu Baqiyi ibnu Mukhlid ugu yimi Andalus ee Baqdaad uu ugu yimi isaga oo intaas oo dhanba soo lugeeyay si uu cilmiga xadiiska ugu barto, waxa Baqdaad kula noolaa qaar ay quud raadintu ka mashquulisay barashada xadiiska. Saaxiib, naftaada gee deegaanka ay qiimaha ku leedahay. Haddii looxada Mona Lisa la geeyo suuqyada shacabka, qofna gadan maayo. Seeftii Maxamed Al-Faatix dadka caamada ah haddii la dhex keeno, waa uun bir biraha la mid ah. Lacagta naadirka ah ee Roomaankii ka soo hadhay innaga inalama laha qiimiga ay la leedahay raadraacyahannada. Ha geyn naftaada meel ay ku qiimo beelayso. Saaxiibkay ayaa ii hadiyadeeyay diiwaanka gabayadii Mutanabbi oo uu qoray Ibnu Jinni, meelo ka mid ahna uu Mutanabbi laftiisu qoray. Haddii uu buuggaasi u gacan geli lahaa hudheelle sandwiijka iibiya, laga yaabaa inuu xaashadiisii sandwiijka macaamiishiisa ugu duuduubi lahaaba. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Sannadkii 1949kii ayuu ra'iisul wasaarihii Lubnaan ee Riyaadu Sulxi u magacaabay wasiirka beeraha Bahiij Taqiyuddiin, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee uu boos wasaaradeed gacanta ku dhigo. Habeenkaas ayuu suugaanyahankii Saciid Taqiyuddiin u qoray waraaq walaalkiisii wasiirka laga dhigay. Waxa uu ku yidhi: Walaalkay Bahiijow, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Waxa aan maqlay inaad wasiir noqotay. Qoyskeena sharaf weyn ayay u tahay, balse waxaan jeclaystay inaan ku xasuusiyo markii aynu yaryarayn inaynu u tartami jirnay keena ku hor seexda furaashka aabbaheen Allaha u naxariistee. Waan hubaa inaad xasuusato sidii uu gacmaheena u ursan jiray ee uu u hubin jiray inaynu cuntadii si wacan uga soo dhaqannay, si uu inoogu oggolaado inaynu la seexanno. Iminka aabbaheen ciidda wuu ka hooseeyaa, muddo kadib ayaynu inaguna ciidda hoosteeda la jiifsanaynaa. Ee ku dadaal walaal in gacmahaagu ay nadiif noqdaan marka aynu aabbe la seexanayno. Saaxiib, aad ayay ii saamaysay fariintaas Saciid Taqiyuddiin uu walaalkiisa wasiirka ah u qoray. Waxa aynu suuraysanaynaa aabbahaas ubadkiisii gacmahooda urinaya marka ay iilka galaan ee safarkoodii adduunyo uu soo idlaado. Haddii aanu aabbuhu halkaas gacmahooda ku tijaabinaynna, waxaa jooga Rabbi ku tijaabinaya. Gacalahaygow, ku dadaal inaad qabrigaaga u hooyato adigoo aan hantida ummadda shilin aan kuu xalaal ahayn ka cunin. Ilaaha deeqtooni wixii isaga iyo adiga idinka dhexeeya wuu kaa cafiyayaa, laakiin cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inaanu cafiyin xuquuqda aad dadka ka gasho. Ha ilaawin in shahiidka wax kastaba laga dhaafo, deynka mooyaane, maadaama wax kasta oo kaleba ay yihiin xaq Ilaahay, deynkuna uu yahay xaq aadame. Saaxiib, ha gelin qabrigaaga.
Adiga oo ka tegaya qof aad niyadda ka jebisay, qalbi aad dhaawacday, ama il aad ilinteeda inay daadato sababtay. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Muddo sannad ku siman waxa aan akhriyay buug talooyin aabbe ah oo uu qoray Jackson Browne. Buuggaas inuu buug ahaan u qoro markii hore ma aanu qorshaynayn ee waxa uu ahaa talooyin uu Jackson wiilkiisa u qorayay uun, oo sidii farriin oo kale ahaa, markii uu wiilkiisaasi magaalo kale jaamacad darteed ugu safrayay ee uu gurigooda ka tegayay. Kadib ayuu talooyinkaas sii badiyay ilaa ay markii dambe buuggaas noqdeenba. Si wacan ayuuna sameeyay markaas, oo talooyinkaas ma aanay lumin ee buug ayay ku sugmeen oo ay ku diiwaangashmeen. Muhiimadda aynu ka leenahay arrinkaasi waa inaynu xalay ka doodnay masalo aanan si ku habboon jawaab kaafi ah uga bixinin. Saaka markii aan toosay ayaan xasuustay mid ka mid ah talooyinkaas Jackson uu wiilkiisa siiyay, waana talo labadeennaba hadalka badan inaga furanaysa. Waxa uu ku yidhi Jackson wiilkiisa, arrimahaaga maaddiga ah ama dhaqaale ha kala sheekaysan qof aad kaaga hanti badan ama aad kaaga hanti yar. Saaxiib, badiba waxyaabaha noloshan ka jiraa waa saamigal. Qof kastaana waxa uu wax ku qiimeeyaa hadba karaankiisa iyo aqoontiisa heerka ay joogaan, ee kuma qiimeeyo sida ay waxaasi waaqica dhabta ah ka yihiin. Tusaale ahaan, jadwalka isku dhufashada ardayga fasalka saddexaad ku jiraa wuu la adag yahay, laakiin ardayga dugsiga dhexe ahi biyo u kaban maayo. Jadwalka waa isla jadwalkii uun, ee dadka ayaan isku mid ahayn. Sidaa awgeed, marka uu qof arrin gaar ah cabbirayo ama uu xukun saarayo, waxa uu ku qiyaasayaa mastarada karaankiisa. Hal kiiloomitir oo lug ahi barbaarka xooggan waa u tamashle, laakiin odayga duqa ah waa u socod kadeed iyo rafaad uu ka marayo. Xataa malabka, quudkaas aadka u macaani, qofka xasaasiyadda la dhibban sun ayuu ku yahay. Wax waliba waa sidaas oo kale oo waa saamigal, oo qofba dhan ka taagan yahay. Saaxiib, waxa aan la yaabanahay sida aad ugu geftay xulashada la taliyayaashaada. Hantiilaha jiitay ee aad la tashatay, wixiiba wuu kuu sahlay oo inay fududahay ayuu ku dareensiiyay, maadaama hantida aad haysataa gebigeeduba ay isaga ula mid tahay inta uu ku bixiyo 3 maalmood oo tamashle fasax ah oo uu soo qaatay. Isla khaladkaas oo kale ayaad ku dhici lahayd haddii aad la tashan lahayd qof aan qadadiisii haysanin, oo waxa uu kugula talin lahaa sidii inaad tahay qof haysta maalkii Qaaruun iyo kaydkiisii oo kale. Waa inaad la tashataa qof karaan ahaan iyo hanti ahaanba aad iska ag dhowdihiin. Taladiisaasi marnaba hadal uu iska yidhi noqon mayso. Mararka qaar waa mahuraan inaad fahanto in dadka qaar ay bari eegayaan, adiguna aad galbeed eegayso. Nabaadiino saaxiib.